Markaa dadka deegaanka horta hal wax baa u bannaan.
Haye.
20 sano ugu dambeeyey markaas af xabashi bay baranayeen oo xabashidaasu la macleen oo xabashida qofkii wax u saara.
Waa gartay.
Haddii laga hor saaro de way ku dhamaatay, moogta.
Aad iyo
Marka waxa weeye dadkan deegaanka inay dalka ay leeyihiin luuqadiisii bartaan oo siyaasadiisa bartaan ayaa loo baahan yahay oo deegaanka kaga badan ay muquuniyaan.
Aad iyo aad.
Wixii intaa ka badan sii hoos joogaan waa miduun baa laga rabaa dadka deegaanka degan ee adigu waxaa dirta la yidhaa oo dhan inay iyagu yidhaahdaan state gaar baan doonaynaa oo kilarka toddobaad u doona
Waa gartay. Waa gartay.
iyo inay, ma garanaysayay, xukuumaddan joogta iyaguba dee Etoobiya uga dheereeyaan oo ay yidhahdaan war waxaan meesha joogaa dee waxba lama joogaane meesha idigu dirayaan, ma garata.
Waa gartay.
Ilaa waan wanjalaada kii ku horeeyuune.
Aad iyo aad. Xabashiga amaarayaga badan aad iyo aad.
Haa, marka dadkeenna halkan degan waxa haysta dhibaata haysato, luuqadii ma rabaan inay bartaan, dalka siyaasadiisii inay dhex galaanna ma rabaan.
Ethiopiaankina way neceb yihiin iyagu horta.
Hadhowtana nin xabashi oo systemkii wato oo nin ogaadeen salaamu ku yidhi halkan joogaa andhaya shuftanya ayuu dee soo galay oo dheganaa.
Waa gartay. Aad iyo aad. Sax.
Deedna waa taa carruurtii dee waagii beri baa lagu laynayo, laakiin waxa weeyaan wixii dambe imika deegaanadaa yimaada cid walayba hadday ku dhaha amni baan ka shaqaynayaa, markuu ku dhaha amni baan ka shaqaynayaa, ishii ku dhe laba sekadood ka soo laab, candhalaabkaaga soo buuxso, bartii uu fadhiyey ku mari deeto, ilaa isagu adigu kuu qaylayaa, moogtay.
Aad iyo aad. Sax.
Waxaa kaloo meesha taallaa dee intanay carruurta soo gaadhayaan waxay soo marayaan waxa weeye deegaano kale soo marayaan.
Deegaano
Nin arabaa lagu duulayaa, deegaan habar walbaa la soo marayaa. Nin ciidagalaa lagu soo duulayaa, deegaan habar yoonisaa la soo marayaa. Nin habar yoonisaa lagu duulayaa, deegaan waxaa la soo marayaa arab baa la soo marayaa. Dee waxaasuna inay dhacaanba maaha.
Aad iyo aad.
Meel kastoo ay ka soo gurmanayaan oo qof isaaqi degan yihi waa in bartaa ku hor joogsadaa oo ku laayaa, waayo wixii waa qabiil maaha, dowlad maaha. 2025 waa in la bilaabaa in dowlad
Marka hore inaad dee horta dowladda laynagu qaldiyay, laakiin iminka kolley shacabkii dee maanta waa kolley xuduudii
2025-ka waa in dadka deegaankaa degana ay bilaabaan dowlad ay leeyihiin oo dowladdan bedeshaa in meesha la keeno iyo inay state noqdaan gaaraniyow.
Aad iyo aad.
Ay wax intaa u dhexeeya ma jiraan, moogta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Arabna hambalya baan leenahay, guul weeye mar hadday soo qaqabteen nimankii niyo shalayna qaar baa xaggan Ceergaabo lagu qaqbanayo.
Wararka imika igu soo gaarayaan nimanka
Sanadku waa sanadkii fadal weyne weeyaan iyo
Inaan anigu waan sii digayaa Mawlidow, laakiin midda quraan sheegaya waxa weeye.
Ma update-ka Cabdilaahi Bukrana siiso ninka Arab sida.
Adeed baan kusiinaya or waxaa lagu leeyahay nimankii reer Cabdulle inay nimanka laftigooda dhabar ka toogteen, ilaan ma dhici karta afar guuto say moogtay deg deg lagu qaban karo moogtay. Oo niman reer Cabdullah oo dee moogtay saraakiishii waxaas moogtay iyaga laftigooga inaanay moogtay daacadu ku wada socon moogtay, ay hawsha hoosta ka fudeydiyeen oo xoogaa la kala furdhaa baa meesha jirtay moogtay oo xoogaa.
Marka Reer Cabdullaahi baa dhabarka wax ka toogtaan leeyahay maanta.
Haa, oo reer Saaqi moogtay sa lai sheegay dee waayo saraakiisha reer Saaqi, wallahi billahi beete ma.
Wallahi horta dhinac markaad ka eegto waxaan wadada waxa laayay waad la yaabaysaa in iyaga laftoodu ay xagga dambe iska toogtay, waa suurtagal, ma garato.
Ha iyaga laftigooda.
Mawlidow, laakiin soo ma ogid waxa lagaaga heli karaa pointiga nimankan waxay soo bandhigi karaan fiidiyoyadana dadkan waxay soo bandhigayaan, soo ma ogid?
War inaad adiguna video waad nagu waashay, naga daa. Anagu waxaa video waxa managa u joojina moogtay xilligii Meles waxaas way dhamaatay niyo waqtigii Meles baad moodaysaa ha lagu dhaarto Meles oo dhintay oo ogaadan.
Media inaga nin Ha sida nin Axmed Sumad ayaa
Inaan meesha federaalka qoorta laynoo gelinaya mar raba argu federaalka qoorta laynoo geliyo dhaqankooda aqaanaa may fahmi.
Inaad wixii dhacay baa dhacay, Ilaahay wuxuu qoray baa dhacay.
Wasiirka federaalka ugu awooda badan leh waa nin diro Axmed Shidaa. Abiy Axmed toos baa telefoonka loola hadlaya, wuu ogyahay meesha inaanay waxna aanay joogin, ma garata.
Waxaana waa lala socdaa inaad
Markan faraha nimankaasi gurmadna heli maayaan, lugtaana la marinaya, soo ma garata.
Weliba nimanka oo nimankii beri laakiin gida abteeda kuma fogaanay waxbaa rabeen oo la noqday gida.
Waayo,
Waxaan ku yidhi war, waxaan ku yidhi war nimanka sheegada warkaasaa imika igu soo gaadhay ta inaad maanta cibaada ka dhacday, waa la cibaadaystay ilmaadeerayaal. Waxaan leeyahay deegaanada kale ee moogtahay Isaaq iyo qolooyinka kale dir ay degan yihiin iyo moogtahay nimanka kale, war meesha laga kaco. Maamul change of government baa la samaynayaa. Mar dambe dhacaysa horgal dambe oo xabashida isha intuu ku yiraahdo walaalkii kusoo jeesta, dad horumar keenaya, dad deegaanka bedelaya oo dhaqaalihii moogtay ka bedelaya wax walba, waxbarasho, caafimaad, dhalinyaro waxbaratay. Meeshan airportkiiba xitaa qof Soomaaliya kama shaqayn kara baa lagu leeyahay. Markaasaa lagu leeyahay adaan kuu talinaya airportka Jigjiga baa tagtay Mawlidow, hal Soomaaliya kama shaqeeyo.
Bar hore Waa gartay.
Wada Ethiopia. Dee xabashii waxaa ka shaqeysa maxaa la yidhaha? Ii sheeg, nimanka kale ka shaqeeya. Ninka qurata, qofka qurata wax ka shaqeeya waa xamaal aan loo ogol yahay iyo taksiilayaasha dibadda jooga.
War ugaaskii guud ee Samaroon baa maanta Xabashi Jigjiga gurigiisa ka qaadayniyo.
War horta magaalada
Maxaad ka sheekanaysaa? Meesha cid baa nimankan cidna ma maamulaan niyo, inagu baa riwaayadan daawanana.
Waxaan inaan qaban maaha.
Cabdilow, horta Jigjiga mustaqbalka dhow Oromaa qaadanaysa, waa loogi taas. Oromaa toos loo wareegtay, Etoobiyaan baa garoonkii haysta. Nimankanna iminka dagaalkan Etoobiyaan baa soo gelinayoo leh nimankaas Soomaalida ee saaqaa la dagaalama. Laakiin dagaalkaas Jigjigana waa la qaadan doonaa, Ogaadeenna meesha wuu ka bixi doonaa. Maamul dambe oo Ogaadeen uu madaxweyne ka yahayna meesha mar dambe kama dhalan doono. Dir baa madaxweyne ka noqon.
Kenya ha iska tagaaniyo.
War Kenya qabtaan.
Amba Xamar ha tagaano, muuska diir maca diirka ku cunaan.
Nimankii la siiyay soo qabtay ma duusaa bal hanagu.
Sida kan Xamse la yidhaa maaragtay ee diirka ku cuna moogta, Hawiyii baa ka yaabay. Waxaa kuleeyihin Mawlidow diir muuskiyo diirka uu ka siibin ma garanaysaa ayuu cunaa bay kuleeyihin maalin walba.
Waryahay, bal siidaa ma duushaayo.
Waxaasaa maalin walba ku imanaya ka war.
Bal ka
War ma
Waa ku maqlay sida.
Niyow, horta sidan hadda aad u hadlaysaan iyo qaabka horta aad u dhigtaan waa wax dhafoorkaa idiin yeelay.
Waa gartay.
Sababta oo ah awowgiina waaqiciga kama warrami jirin, idinkuna waaqiciga kama warramaysaan. Dad masaakiin ah.
Horta wixii maanta dhacay bal horta ku soo noqo topic oo wixii maanta dhacay ka waran, jabkii ku soo
Inaad maanta dee waxa dhacay
Inaad waxaa qirato weyn. Anigu wixii
Horta inaad
waan qiranaya, adna waxaa qiro sida.
Inaad horta inaad erow fidyowga Inaad iikadi fidyowga halkaa yaala oo la isla yaqaano oo isagoo maqalaya muuqaala kuu shidi karo, dee ma noqonayso meel.
Miiska ku sida maxaa ka mid ah?
Waxaan arkayay fiidyow inta in laga soo jaray niman waxa weeyaan reer baadiye ah ay dul taagan yihiin oo laga dhigayo rag New Bolis oo noqoto. Horta New Booliska niyahow Arabna gacantoodu ma qaban karto. Dad hadda Hargeysana u daahaynin dadkan waa dadkii firi. Wuxuu yidhi Canfarkii maalintuu sheekeynaya candhuuf iyo cadeytu ay dhinaca kale u qallibeen. Waa Canfar, waa qoomiyad aan cid kale dagaal kula jirin, taangiyayaal waxaan diyaarad ka ahayn baa haystaan. Wuxuu yidhi waa nalagu cadaabayaa dagaalkan. Ugaaskii Canfarta iyo madaxweynihii oo fadhiya, maxaa dhacay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan la dagaalamaynaa waddan, waddan baan la dagaalamaynaa buu yidhi, Etoobiya leeg oo ciidanka isagu tababaranaya oo waxa weeye shidaalka oo ku soconayaan iyagu soo saaraya oo gaadiidka ay ku gurmanayaan iyagu soo saaraya. Shalay waxaad arkaysay 12,000 oo ciidan ah oo loo soo xidhay. Dee arrimo kala dhulka ka soconaya idinkuma halkan isugu dhigaya shooladaha. 12,000 oo ciidan oo loo soo xidhay baad arkaysay tababar oo 80 taangi iyo 60 BM ah, qoriga BM kale oo 21-ka dhuumood iyo 40 boos ku jirta lagu tababaray, lagu wareejiyey, iyo saddex diyaaradood oo daroonaysa. Waa dowlad wax meeshan maraya ee aad macnaha ka hadlaysaan. Qodobka labaad, Etoobiya marar badan waa isweydiisaan maxaa Etoobiya aad garan yeelan weydaan. Etoobiya xabadda wax lagu fahansiiyaa dadka. Waxaa u qoran Etoobiya inta xabadooda ku dhacday, niman weligiiba xabad ku dhufanin oo maalinta dagaal dhacday gurigiisa ku nabad galo. Etoobiya xabad baanu anagu ku ogeysiinay waddanka inaan leenahay. Nimaadan weligaaba dilin oon xabad taa ee aysan ku dhicin. Tusaalaan ku siinayaa Ciid Daahir.
Ka qabsay soo qabo.
Meeshu ina Shida joogo, ina Shida firi, ina Shida meeshu joogo. Cabdinajiib baa yidhi waxaan ku noqonayaa madaxweyne. 12 maalmood baan u qabanay habeenkasta baan ku dhufanay. Ciid Daahir baa yidhi madaxweyne noqonayaa. Meeluu taguu waayay. Xaggee tegayaa qofku? Waxaa macnaha dastuur waxaa lagu qoray inaan waddanka annaga aan leenahay qof kalena uuna tegi karin. Sababtu waxay tahay maalintaad adiga madaxweynaha noqotay baa lagaa rabay inaad degmo tegi kartid. Xaggee tegaysaa? Waddada Qabri Biyax ma soo mari kartid, magaalada kama soo, magaaladii lagu shaqaynaya meel uga bixi kartid. Qofku markuu shaqaynayo lama rabo ma gaashaamaad joogaysaa 11-ka degme ee Jarar baad laba degme ka degtaa.
Hal baan waa kaa dhex galaya. Okay, horta niyo meesha dee maanta may kuma qaadanayno. Dhimasho dhaawac baa yaala, dagaal baa dhacay, dagaalkaa la falanqaynayaa. Taariikh hore iyo sidaasaan ahaan jiray iyo arrimahaas maanta ma shaqaynayo. That's work ma shaqaynayo. Nimanka Arab ee Samane ee Arab Samane is not easy baan leenahay. Marka dagaalkii bal maanta ka warramo, maxaa
Waayahay, so adigu is not easy ma lihid. Cadceed ma soo baxaysaa?
Arab is not easy, weliba Samane ha.
Soo ma soo is not easy ma lihid. Haddaba day dad tashada inay leedahay baan kutusayaaye. Aniga hadda kula hadlaya, anigu jifadaan ahay meesha ka dagaalamaysa ee waxa weeyaan ee Bahbar Celi. Haddii adduunka East Africa 20-kii sannadood soo dhaafay, waxa berritoola dhaca waa berrida soo socota. Waxa dhaca haddii ay macnaha lagaagama tii diyaaradda meesha soo saartay, wax ka baa dhacay.
Waay ma duushaayo meesha dowladdii dowlad deegaanka ayaa dagaalamayeen. Horta midaan kuu sheegay, dowladdu
May, ma dagaalamayaan, qabiil jifaa dagaalamaysa berri.
War meeshan jifaa samadaha baa dagaalamaysa, dowladdii dhammaydna shacabkeeda bay laynaysaa oo Mustafa Cagjar baa ku jiro oo New Booliska oo dhan baa laynaye. Soo laydkama dhaansan maanta. Maxaa qaaday maanta?
In adeerow horta, horta dee anagu waan yaabanahay uun.
Xaqiiqada ka hadal, xaqiiqada ka hadal. Haye.
Wallahi waan ka hadlayaa, wallahi inaad waan ka hadlayaa. Madaxiina yar mar baan dhahayaa, maskaxdaada intuu qaadaya tooda ku shuba. Waxa ku jira waaqiciga meesha yaaliya waxaad ka hadlaysaan isma malahanba. Waxaan dhaansiga wax ka jira ma jiraan. Waxaad sheegaysaan maanaan arag, maanaan maqal, guri aan leenahay lagama ooyin, wax dhacay ma jiraan. Dad masaakiin oo ooyaya hoogayeydaya ayaad ku dul waryaa. 100 gabay baa nooca hadda aan wada hadlayno u wada hadlay oo lagu yidhi mataqaanaa waxa aad ku digan reeraha aad ku digan oon dani wareeraha miyaad ku digan aan dani oon daniba ka hayn. Waxa jira wax yaalla waxaan ahayn baad sheegtaan. Ma aqoontaa idinku yar?
Gaabiyo, dagaalkii maanta dhacay.
Soo gaabi, soo gaabi.
Inaad dagaalkii maanta dhacay.
Horta wax taariikh hore inaga daa, eeg, history repeat itself. Taariikh hore inaga daa. Dagaalkii maanta dhacay maxaad guul keentay? Maanta dagaal baad soo qaaday oo soo dagaal tagtay adigoo dowladdaada wata, madaxweynahaada wata, oo qaab qabiil baad dagaal soo qaaday. Maxaa maanta aad guul gaadhay? Maxaa khasaaraa? Maxaa dhimashaa? Basiita falanqaynta halkaa geey.
Inaad yarow falaqaynta halka haddaan geeyo, dee adduunku maanta dhala muraayad ah buu ku jiraa, dhala muraayad ah baa lagu wada jiraa.
Waa garta.
Telefoon baad haystaa, telefoon baan haystaa.
Anuu cadaymihii halkanaan kaaga shiday, wallahi halkanaan kaaga shiday, laakiin si
Dhegayso, telefoon baad haystaa, telefoon baan haystaa.
Hay.
Ruux mucaarad ah.